War aniga Arsenal maalintan baxale ma igaadaa? Aniga horta maalintan baxo jawaan war anoo ii yaal maxaa usoo laabtaa? Maanta barnaamijkan duurlaa waa iga baaqday, xaalada i qabatay aan kusoo duubi waay. Kuwan saa aa loo kaba gashtay Liverpool qaladka ay gashay Arsenal anaa saxaaya dhahoosaa. Walle maalintii Quansah Arsenal ee idinku soo qaadatay Liverpool ee shalaygii ugu weynaa aa shalaynaysiin. Mid ka mid ah difaaciyadii ugu fiicnaa oo noqday cunugan markaa shalay ee iibinayeen, maxaan dhahay? War waxaan cunugan ma la iska fasaxi karo, nin dheer physical leh saan u ciyaaraya asoo 19 jir ah. War Liverpool kaloobaana tusay anaga cunugan, kaloobaana tusay, basayuulkii isloodaa ka fakiyey. Maanta Arsenalaas aa ilbaabka u taagan. Victor Osimhen aa sheekadiis lagu jiraa. Osimhen shalay xanle waayaan dhahay. Warka serious waay, kooxda si toosay u weydiiyeen Arsenal. Maanta karkar waay Arsenal. Midda kale, Liverpool gaajada waa ka baxday campaignkii FGN maa la dhahay. Adiga waxa waaye Liverpool saddex meelood meelaa laga gatay caawa, confirm waay, heshiiska waa laisla gaaray, waa dhan. Barnaamijka aniga waxaa isdhahay galabta markaa soo laabatid caawa, ninkii Enzo oo la qaatay, Rodri hibi goo la dhahay, adduunya lagu kala kacay a imaanaya aan isdhahay. Wax dhacay ma jirtaba. City laacibkeeda weli waa haysataa, Chelsea laacibkeeda weli waa haysataa. Barcelona bedelka Alvarez waaba raadiyeenba, waa ninkan Luis Suarez. Luis Suarez haddaa aragta Barcelona soo maray, mataankiisaa lasoo wadaa haddana. Ninkan khatar waaye de, 29 gool miya aa loo dhaliyay seasonka lasoo dhaafay, 22 gool miya mo kooxda Sporting Lisbon, laakiin si fudud kooxdaas laacib kuma dhiibto. Ya PSG laacib halisay qaateen, Ajax, cunuga garbaha ugu ciyaara. Cunugan meeqaan dhahay? War kooxaha waaweyn ma arkaan miya? Kooxaha waaweyn ma arkaan miya? War PSG yaa suuqa u fadhiyo, war PSG yaa suuqa u fadhiyo. Ani waa yaabe, waa lala kacay. 55 milyan aa lagu qaatay cunugan, waa lala kacay, khatar waa cunugan. Waxaan ku dhahay wararkii ugu dambeeyay Wan-Bissaka iyo Aston Villa maxaa kasoo baxay? Manchester United ninkii Michael Carrick suuqgal inuu u dhiman yahay weli waa sii sheegaya oo warkii xalaya ilaa hadda la wadwadaa. Waxaan ku dhahay adiga waxa waaye suuqa kulli adiga hal mar barnaamijka furitaanka kuguma siin kari, dulqaadka iga dhamaanaya haddii kale. Gudaha barnaamijkan waa kugu hayaa. Gabriel Martinelli asna war weynaa kasoo baxay iyo adig warar kale oo aan ku qarnayo. Subscribe-ka maanta videoga kii hore waa iga baaqday, kan le like-ta igu dadaala, dhac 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 dhac, 1K ilaa kor u dhaafiya, share gareeya, like gareeya. Hadda waa kaa iskugu dara video. Liverpool gaajada waa ka baxday. FAG campaignkan lagu magacaabo ninkan basada xiiran Jesus maa lahaa, ninkaana ugu madaxweyn campaignkan. Liverpool saddex meelood meel ayaa nimankan ay qaadanayaan. Heshiiska waa dhacay, contractigan waa isdulsaaraya, qalinka waa lagu xariiqa. Liverpool heer gaajo waxaan dhahnaba in badan, FC tarakh waxaan dhahno, FC gaajo waxaan dhahno, niman lacag lehaa soo galay oo kooxdan maalgelin doono seasonada soo socda intay nimankan ku jiraan meesha. Boqolkiiba horta 30 camal ee ka leeyihiin, 60%na nimankan Maraykanka hore u lahaa ayaa sii lahaan doono, sida Manchester hadda loo iibsaday camal waay, 25% miya iyo 30% camal, Ineos Group oo kale waay nimankan. Marka Liverpool nimankan waxaa la leeyahay waxbay ka caawinayaan suuqa, maadaama wiigan hadda la gabagabay ninkii Fabrizio uu leeyahay waa dhan, heshiiskan waa dhacay, labada meelna waa heshiiyeen, contractigan waa la saxiixay. Wiiga labada wiig ee ka dhiman suuqa, Liverpool suuqgal waali ayay sameynaysaa, suuqgal waali ay sameynaysaa. Ninkan waxaa la leeyahay kooxda ciyaartooyda ay hadda ku dhiban tahay Liverpool inay soo qaadato ayay soo qaadan doontaa. Marka Liverpool ninkan iyo campaignkan FSG inay soo galaan waa ku faraxsan yihiin taageerayaasha Liverpool meel walba ay joogaan. Labada isbuuc suuqa ka dhiman waa karkarineynaa ay taagan yihiin, wax waa isku dheelitireynaa. Okay, shiidka inaa ka baxdeen in kale haddaan ogaaneynaa suuqa inta ka dhiman, waxaana tusi kartiina tusa.
Arsenal aan galno. Aniga Arsenal maalintaa meel aadama igaadaa. Quansah aa la galay, mid ka mid ah difaacyada ugu wanaagsan waqtigan dunida. Shalay Quansah markay Liverpool fasaxaysay, intaan soo fadhiisay videoga YouTube-ka, haddii la raaco waa laga soo helaa. War Slot qaladkii ugu weynaa ayuu galooyaa aan dhahay. War ninkan Kloppaana tusi cunugan season dhanaa ninkan la ciyaarsiinaya, ciyaartooy ka dhaawacmeen Liverpool, asoo da-yar ah ayuu kooxa waaweyn intoo ka hor imaaday adduunkii oo dhan ayaa war cunugan Liverpool intoo ugu soo baxay, intoo ugu maqnaa, waataa ku qeylinayna. Cunugii Klopp markuu baxay seasonkii Slot waa wareeray, yii waa la gaday 30 miya iyo 40 miya, af 30 inay taha umaleyna aa lagu gaday. Liverpool heshiis waxaa daba socday seasonkan suuqan intuusan furmin, suuq adi janaa waxaa ka horeeyay mogta horyaalka intuu soco suuq hal bilaa furmo iyo adiga suuqan 15-keeda miya iyo meelahaas contract waxaa daba socday Liverpool hadday u baahato in 70 milyan ay ku heli karto, laakiin kooxaha kale wax walba ee ninkan ay ugu qaadan karaan. Liverpool markay suuqa galaysa laacibkooda le iska soo ceshteen, cunugan soo u fiican yahay. Hadda Arsenalaa soo gashay, laacibka kooxdiisa ayay wax ka weydiiyeenaa laleeyahay Arsenal Quansah iyo siday ku keeni lahaayeen Emirates. Arsenal caadi u wareersan tahay sanadkan, meel kastay ku boodayaan, meel kasta difaac hebelaa rabnaa, difaac hebelaa rabnaa, ilbaab kastay garaacayaan. Ilaa hadda dooq Arsenal ee soo qaadato oo waxay la'dahay ee difaaca dhexe ah. Laakiin hadda warkaan war weyn waa suuqa dhan saas leesla dhex maraayo, laakiin ilaa hadda dalab rasmi kama dirin. Laakiin Liverpool ma Arsenal maanta ma Liverpool Arsenal inay wax ka weydiiso kooxdiisa sida suurtagalnimada lagu heli karo, xiisaha ee u muujinayso, kulli way kala hadashay. Laacibka yes haddoo dhaho, Arsenal lacagtay rabtay fasaxeen, waana xidig eeba Saliiba iyo dadaa ogah ee kaga maarmaysa, waay da-yar ah hadda soo baxay, dunida difaacyada ugu fiican oo ku jiraan. Isla Arsenala ku jirnaa, Victor Osimhen. Fiiri, xalay waxaan ku dhahay xan waay warkaan Arsenala lala rabaa, xan le waay, laakiin maanta arrinta waa soo shacbaxday. Victor Osimhen Arsenal kooxda Galatasaray ayayba si toos u weydiisaa lagu leeyahay laacibkan iyo siday ku heli karto iyo suurtagalnimada iyo baahida ee u qabto iyo rabitaankiisayba soo bandhigtaba Arsenal. Laakiin kooxda Galatasaray isla seasonkan suuqan furan kooxda Al Hilaal ay ka diideen laacibkan inay ka iibiyaan. Laacibkeena muhiima noo yahay dheena, anaga kaagama iibineyna. Marka Arsenal suurtagalnimada ninkan ay ku heli karto lama ogaa la leeyahay, maadaama Sacuudiga oo lacag badan 130 milyan usoo bandhigtay ee diideen Galatasaray. Arsenal sida ku heli karta mala oga, laakiin laacibka Sacuudi ma rabinaa laleeyahay inuu aado. Marka waxaa laga yaabaa Arsenal lacagaha ee ku rabto Galatasaray haddee miiska u saarto iyo laacibiintan Arsenal laga doonayo haddee miiska u saarto, waxaa laga yaabaa Arsenal inay si fudud ku hesho laacibkan Victor Osimhen iyo Quansah. Haddii lagugu soo daraa bacdaada isku dhufso walaalkee, ani waxaa qariimahayo. Isla Arsenal aan ku jirnaa, arrinta Gabriel Martinelli waxaa la leeyahay arrintiisa way sii adkaanaysaa. Sababtan waxaa keentaa lagu leeyahay Arsenal kharashaadka Victor kooxdan Galatasaray way ogoshahay Gabriel Martinelli ay ku qaadanaysa inay bixiso 50 milyan ilaa 60 milyan, laakiin laacibka ka cagajiidaya laleeyahay horyaalka Turkiga inuu ka ciyaaro. Laacibka wax ogolaashaa lagama helin, wax isku soo dhawaashana ma jiroo leeyahay ninkii Fabrizio ee laacibka iyo kooxda iyo sidoo kale Arsenal iyo Galatasaray. Arrinta waxaa adkeenayo Gabriel Martinelli oo aan rabin inuu Turkiga iyo Galatasaray ku biiro. Marka taas waxay keenaysaa laleeyahay laacibka intaa in lagu qasbi karin in kooxda oo asiga rabin inuu ku biiro. Marka arrinta waxaa adkeenayo Gabriel Martinelli oo aan diyaar u ahayn booskiisa inuu dhacsadoo rabaa, Arsenalna oo sii joogo. Aniga maanta markaa isdhahayay maanta danaa yeeshta waa baxay, soo laabashada aan soo laabanayo waxaa u maleynaya in arrinta ninkii ahaa Enzo iyo Rodri inay soo dhammaanayso. Sorry asxaabteena, ninkii Rodri Arrintiisa weli Barcelona way ka cagajiidaysaa oo lacagta ay rabta City miiska uma soo saarin. Enzo Fernandez asigana kooxda Chelsea waqtiga ee u qabatay kooxda Manchester City waa soo dhammaaday. 11-ka sac PM Ingiriiska markuu yahay waa isku soo dhammaatay, waa soo gabagabowday. Marka Chelsea go-aankaas ma yahay go-aan ay ka dhabeyn karto oo laacibkan dambe dilbaabkeyga lama soo garaaci karo, mid soconaysa miyaha? Laakiin adduunka wararka la qoraayo waxay sheegayaan maskax sheeko maskaxeeda ahayd oo Chelsea ay rabtay inay ku dilato lacagta 120-ka. Ilaan laacibka ma ogolo inuu Chelsea sii joogo, ma rabo. Laakiin laacibka hadduu ku adkaysto inuu waa baxaa dhaho, 120-ka waa laiskala soo degaa. Ninkii Maresca maanta shir jiraa iyadoo qabtay, si dadbanoo u sheegay Maresca inuu rabo. Kama hadlin arrinta Rodrina, si fiican ugama hadlin. Taas waxay caddaynaysaa Rodri inuu socdona wuu noo caddeeyey, Enzo inuu rabona wuu noo qishay. Waxaa la yidhi, bal ka waran Enzo, kooxdaada aaday u danaynaysaa, adiga miyay kaa socotaa arrintaas? Wuxuu yidhi, inaan ka hadla ma rabi. Enzo waa laacib koox waqtigan ka tirsan oo dhahay, waqtigan laacib koox ka tirsan waaye, inaan ka hadlana xaq uma lihiyoo dhahay. Marka waxa waye saxaafadan way ku juqeynaysaa, moogtahay inay isku diraanay rabaan labada koox. Waa ka gaabsaday odayga basadaas xiiran aqliga ku jiro. Rodri aa la yidhi, ka waran Rodri, koox laacib ka tirsan kooxda Manchester City waayo dhahay. Wuxuu yidhi, suuqa waa furan yahay, suuqa waa furan yahay oo dhahay. Wuxuu yidhi inay kooxda laacibiin ay soo galaanna waa laga yaabaa, inay laacibiin ka baxaanna waa laga yaabaa. Taas marka waxay kuu caddeynaysaa Rodri arrintiisa weli inaysan isku dheelitirneen oo qish oona siiyey ninkan Rodri inuu seasonkan bixi doono. Wuxuu yidhi qaarna way naga baxayaan, qaarna way noo soo galayaan intay suuqa furan yahu dhah, wax walbaa dhici karaa. Marka arrinta ugu weyn ee wareysigiisa qishkaasaa laga helay ninkaas Enzo Maresca. Enzona inuu socdo noo tilmaamay, Rodrina inuu Barcelona u socdo noo qishay. Waxbaa soo naasacatay. Kooxda PSG Nico Götze, xidigan u dhashay Beljimka una ciyaaraya kooxda Ajax Amsterdam, ayay la soo wareegeen. Aniga meeqaa idin dhahayay, war kooxda kooxaha waaweyn laacibkan ma arkaan miya? Cunugan aniga khatar inuu yahay mar horaan arkay. War kooxaha suuqaha yaa u fadhiya? War PSG waxaa suuqa u fadhiyaa lee soo raadiyo ninkan Nico Götze. Xidigan labada garab waa garaaca, aada u fiican yahay, laba iyo saddex ma dhibaayo, dhac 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 dhac, Messi oo yaraa u maleysaa. Cunugan in badanaa daawada ani. Kooxda PSG la booday, dhac, 55 milyan aa lagu qaatay. Waa da-yar, 10 sano hadda soo socota kuwa xamaalaya. Waraa PSG niyo PSG, waraa Luis Enrique kooxdiisa dadaa suuqa u fadhiyo, asigana waa ka dambeeyaa moogtaa sheekada indheeska waa ku jiraa. Xidigan kooxda PSG aa la wareegtay, here we go waay arrintiisa waa isku soo dhamaatay. Laacib weyn ay gacanta ku dhigeen. Ferran Torres maanta gelinka dambe ayuu u duulayay PSG si oo caafimaadka u maro, si official loogu soo bandhigo. Barcelona aan galno. Barcelona arrinta Alvarez 100% waa lagu leeyahay rajo inuu Barcelona kusoo biiro. Arrintan waa daba jiitante. Meeqaan ku dhahaya aniga Alvarez way adag tahay Barcelona seasonkan inay qaadato, meeqaan ku dhahayay, laakiin adiga waa i aamini weyse. Hadda adduunkii oo dhan ayaa qoraayo Alvarez. Waxaa la leeyahay sida loo jaakiraayo, sida loo madadaalinayo, sida loo gagambinayo, suuqa lagu xiraa. Meeqaan ku dhahay sheekada saasay u dhowdaha lagu leeyahay. Arrinta tuugtanee maroosaa, waa idin baryeynaa, Alvarezna siiya, idima siineyni. 100 maraa loogu celceliyey Barcelona, Alvarez muhiimoo noo yahay, kooxdeenuu ka tirsan yahay, laacib kooxda ka tirsan waaye, meeloo u socdo maleh. Meeqaa la dhahay, waa ka tashan weyse. Laakiin maanta war weynaa soo baxay. Alvarez ilaa last game waa ku dagaalamayna ay taagan yihiin Barcelona, laakiin maanta optionka koowaad ee Barcelona Alvarez u bedeli lahaa ayaa soo baxay, waa Luis Suarez. Xidigan kooxda Sporting Lisbon oo u ciyaaraa.
Seasonkan hadda soo dhammaaday ayuu kusoo biiray ninkan. Waa mataanta Luis Suarez. Ninkan Luis Suarez haddaa Barcelona hore ugu daawatay, hadda Luis Suarez kalaa usoo baxay Barcelona ee ishaaratay. Xidigan seasonka hore oo kusoo biiray 22 gool miya mise 29 gool miya oo ku lug leeyahay ninkaana ujeedeen. Innaba caadi ma ahan. Xataa Alvareska ay raadinaya kanaa ka khatarsan. Xidigan ayaa optionka koowaad kusoo baxay Barcelona. Plan B, plan Z, plan adigo balaanyo badan leeyihiin. Alva Nuno, ninkii Lautaro Martinez iyo adig cunugan Asabayol maala cunugii Real Sociedad iyo adig xidigo badanaa ku jiraan, laakiin optionka koowaad ninkaana kusoo baxay, Luis Suarez. Xidigan waxa waaye Barcelona kooxdiisa ayay wax ka weydiiyeen allahi suurtagalnimada imaashiyaha Emirates iyo Nou Camp. Kooxda Sporting Lisbon kooxaha aadka u dhiba kooxaha waaweyn ay ku jirtaa oo ciyaartooydooda aan si fudud loo qaadan karin. Victor Gyökeres iyo Arsenal wixii kala raacay waa ogeedeen, ilaa Toreni ma imaanayo oo dhahay, laakiin xidiga waxaa la leeyahay suurtagalnimada ayay wax ka weydiiyeen wakiilkiisii iyo kooxdaba siday ku heli karaan. Hadday u fududaataa laleeyahay arrintiisa hal wiigay ku jirayaan, hal wiigay ku jirayaan. Hadday u fududaato ninkan Barcelona ku biiraa. Hadday arrinta adkaysi ay bilaabaan kooxdan ay madadaaliyaan kooxda Barcelona, ma kusii jirayaan le baleenada kale ee u degsan ayay raaci doonaan oo optionada kale ayay raaci doonaan. Marka Barcelona waxa waaye ninkan wiigaa lasi wiigaas hadoo wax ku keen oo kooxdan lagu fahmi waaye, koox kalea la aadaa. Marka waxa waaye sheekada aada u fiican tahay oo aada u adagtahan dhehe. Youri Tielemans kusoo biiristiisa Manchester, ninkan wareesiyaa laga qaado, wareesigiis kiskisa usoo baxooya, ma dhamaystirna. Hadda hadalkii keliya ee hadda ninkan laga soo faafiyey waxaa la yidhi: bal ka waran Manchester markaa kusoo biiraysa, yaa kusoo dhabeeyaa lah kooxda, yaa si diiran kugu soo dhabeeyay? Wuxuu yidhi: aniga markii kooxda ee i iibsatoo dhahay, laacibkii ugu horeeyay ee fariin iisoo dira waa Bruno Fernandes oo dhahay, xidiga kooxda United kabtanka u ah. Kabtankiiba haddoo fariin kuusoo diray, wax kuu dhiman ma lehuu leeyahay. Aadaan isku fahaninoo dhahay, waa xidig aada u qalbi fiican. Wuxuu dhahay garoonkaas haddaan wada galnana, Bruno hadda culeyska ugu badan qadka dhexe asaa saarnaa, culeyska waa ka dagoo dhahay ninkan. Bruno meeshoo joogaa banoonigiis loogu geynaa, adiga maamulo, afkaas hore adaan kuu dayay, adaan ku sii maamulo aa ka dhacaysa. Allah waraa nimanka caadi ay masquudiyaan wallahi. Wuxuu ku leeyahay Bruno hadda ka bacdi culeyska badan ma jiraayo ku leeyahay, lugtaysaa loo saaraa kubadda, kadib adiga qeybi. Ninkaan caawinta fiiri, asoo niman badan oo qad dhexe haysanin aa seasonkan 21 assist la sameeyey, asoo hadda culeyska laga dejiyey, qadka dhexe xushub badan gadaal u taagan oo banooni hoole la dhahay, nimankaas deeqsilee la dhahay. Bruno meeqoo caawin karaa? Ani adi leenahay, meeqoo caawin karaa Bruno? Ma dhaba. Ninkii Michael Carrick warkiisa ilaa hadda waa labadaa. Xalay waa ka hadalne in United ee weli suuqgal ay u baahan tahay, ugu yaraan saddex ilaa iyo labo ilaa iyo hal ay u baahan tahay oo ninkan ay u baahan tahay suuqa in loo galo. Michael Carrick si cadow u sheegay inuu u baahan yahay ugu yaraan laba ciyaartooy iyo saddex ciyaartooy in kooxda lagu soo daro. Ryan Delap, kooxda Chelsea laacibka ka tirsan, Ingiriiska u dhashay, kooxda Como ayaa indhaha ku haysa. Xidigan kooxda Chelsea boos joogta kama haysto, ciyaartooy badan oo weerarna waa imaadeen. Waa ninkii waxa waaye waa kusoo degdegoo taaganya Manchester maxaa u diiday? Anaga kuma baahni abo, maraana diida mar kale no Victor, aniga Benjamin Sesko aan haystaa abo, adiga kuu tahalaa. Nin i diiday aniga agteeda malabbanba ka xaabinaya, adduunka u nacaa. Ani Ryan Delapkii shalay ani i diidaay, maanta kooxda Como aa raadinayso. Manchester maan ku biiraa? Allah, hadalkiisa ilaa hadda igu soo noqnoqonaya. Kooxa Europa League xataa ciyaareynin, Champions League ciyaareynin, Conference League ciyaareynin ma rabi ani. Kooxda championka ciyaaroysaan rabaa. Haddana Premier League bisaa ciyaareysaa. Kooxda shalay ayasaysana Yurub oo dhan Champions League aa lagu jiraa bo, niba maalintiis awala loo tumaa aa la dhahay. Marka Como ayaa indhaha ku haysto. Como maadaama Chalobah ay ka qaateen kooxda Chelsea, haddana waxay rabaan Como xidigan Ryan Delap Inay wax ka weydiiyaan suurtagalnimada iyo xidigan oo ugu soo biiri karo kooxda Como. Sidoo kale Wan-Bissaka iyo Aston Villa wararkooda waa isu soo tarayaan. Wan-Bissaka iyo West Ham inuu ka tagoo rabaa. Kooxda Aston Villana ciyaartooy badan, wingback iyo adiga difaacyo badan isku qaban kara ayay rabtaa leeyahay inay qaadato, maadaama xidigooda difaaca dhexe ugu ciyaara oosan fara badan ku taagneen. Marka weli xiisaha Wan-Bissaka waa jiraa laleeyahay kooxda Aston Villa ee u qabtay xidigan, laakiin si rasmi hadda uma soo shaacinin, dalabna uma dirinaa leeyahay, liiska ayuu ugu jiraa oo keliya, ma fahanteen? Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Gakpo iyo Tottenham arrintooda way isu soo taraysaa. Gakpo wuxuu kusii dhawaanayaa kooxda Tottenham inuu ku biiro. Ninkan afcado ugu sheegay kooxda Liverpool inuu rabo inuu ka tago, koox boos joogta oo ka helayan inuu ku biiro. Marka Liverpool xidigan ma sii hayn kartaa laleeyahay, asigaa rabo inuu baxo. Marka Tottenham iyo Gakpo arrintooda waa isku soo laalaabatay. Inta suuqa ka dhimanna Gakpo inuu Tottenham ku biiraa laga yaabaa. Sidoo kale Arsenal waxay rabtaa inay iska dirto xidigooda Gabriel Jesus. Gabriel Jesus kooxda Napoli aa rabto. Napoli markii hore 20 milyan ay ku doonaysa kooxda Arsenal, hadda waxaa la yidhi 15 milyan nasi kan le naga qar wejigiisa, balaayo alaha ku rida. Kooxda Napoli ilaa hadda war kama keenin. 15 milyan ah hadda loo miiska loo saaray inay dhiibaan Gabriel Jesus. Ilaa Gabriel Jesus ah ilaa hadda koox tabar ah raadinaysa gabaran Gabriel Jesus ah hadda hunguri laga raadinayo. Adduunya waa dhamaatay. Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Wax haddaan ka tegay waxa soo kordha barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe ka dhac ku siiya.